Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladaha Qatar iyo Iiraan oo ku howlan qorshe lagu badbaadinayo horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhabarjebinta sidoo kale lagu sameynayo howlgalka xoreynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo siyaasiyiinta ku howlan. Dagaalka ugu cuslaa oo maanta lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala aagga magaalada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray iyo sidoo kale cidda weerarkaasi qaaday. Beesha caalamku waxay ka fiirsanaysaa dhaqaalaha ay ku bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la beegsaday qaar ka mid a shaqaalaha dowladdii madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi oo ku adkaystay in 13-ka bishan uu yahay madaxweynaha Somaliland, iyadoo weliba kacdoonka ugu ballaarnaa ay diyaarinayaan mucaaradka. Xildhibaanada baarlamaanka Puntlandna waxaa la horkeenaya mooshin xoogan oo ku aadan arinta gobolada SSC ee gacanta Puntland kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayay kusoo dhaweysay dhakhaatiir iyo daawo ka timid dalka Jamhuuriyadda walaalaha Soomaaliya la-ah ee Jabuuti. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe nisaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xogta la helaya ayaa muujinaysa in dowladaha Qatar iyo Iiraan ay ku howlan yihiin sidii mar uun loo badbaadin lahaa horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo dagaal culus ay kula jirto dowladda federaalka oo gacan ka helaysa beelaha kala duwan ee deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba qorshahan uu yahay mid diblomaasiyadeed oo muddo soo jiitamayay, islamarkaana ku aadan in dagaalka Soomaaliya weji kale loo yeelo. Horjoogayaasha ururkan oo iskugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa markaan dareemaya walwalka ugu xooganaa, iyadoo weliba xukuumada waa xukuumadaha Dooxa iyo sidoo kale Teheraan oo ku eedeysan maalgelinta guud ahaan argagixisada dunida ay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa shakhsiyaadkaasi. Ilaa xoogaale ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Iiraan ay hore u bilowday qorshaheeda ku aadan sidii ay u samata bixin lahayd saraakiisha sarsare ee ururkaasi, kadib markii la xaqiijiyey in agabyada daawooyinka iyo sidoo kale hubkuba ay gabaabsi ku jiraan, sababo la xiriira in dowladda federaalku ay xoojisay taxadarka la xiriira difaaca saanada dagaal iyo hubka ciidamada, iyo in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xagga cirka ah oo cabsi iyo hakadba ku abuuray dooniyihii iyo hubkii iskaga gudbi jiray gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ugu yaraan laba doonyood oo sida tiro ajaanib Carab u badan ay iskaga baxeen aagga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararka intaa waxay kusii darayaan sidoo kale in xukuumadda Dooxa ay wado dadaal ku aadan sidii wadahadal loogu dhammeyn lahaa dagaalka, maadaama ay sii wiiqmayso awoodda kooxdan oo laba u kala jabaysa, islamarkaana garab ka mid a uu ku halayo gobolada koonfurta, gaar ahaan aagga Baayo, Bakool iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, halka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galguduud iyo Mudug qeybo ka midana ay qarka u saaran yihiin in gacantooda ay ka baxaan, kadib markii dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay kacdoon toosa wada bilaabeen. Iluhu waxay xaqiijinayaan in saraakiisha Dooxa ay ku howlan yihiin wadahadal lagu dhameeyo arrintaasi, iyadoo weliba digniinta dowladda federaalka soo gaaraysa ay tahay mid culummada iyo dadka deegaanka ka imaaneysa oo ku aadan in aan wax wadahadala waqtigiisa la joogin. Dooxa wadahadal ayay wax ku wajahaysaa, balse Iiraan ayaa la xaqiijiyey inay ku howlan tahay oo kaliya fangaraynta iyo sidoo kale badbaadinta kuwa loo arko inay dalka iskaga baxayaan. Jabhadda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa horay waxaa loogu soo marin jiray hubka ka yimaada xukuumadda Shiiciga ah ee dalka Iiraan. Dagaal culus ayaa ka dhacay aagga deegaanka Ceelhareeri oo u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Muqokore oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wararkaanu ka helayna aagaas ayaa tilmaamaya in ciidanka dowladda oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka oo iskugu jira beelo kala duwan ay weerar culus ku qaadeen deegaankaasi oo fariisin muhiima u ahaa, islamarkaana laga difaacayay magaalada Aadan Yabaal. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in dagaalku ahaa mid culus, islamarkaana ahaa weerar bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay goor aroor hore ah weerar qorshaysan ku qaadeen deegaankaasi, kaasoo ay tilmaameen in markaas uu ka socday is aruursi xoogan iyo duulaan la doonayay in lagu qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo weliba taasi ay sababtay ugu dambeyntii In ciidamadu ay weerarkaasi xoogan ay ku akeeyaan aaggaasi, khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jiraana uu soo kala gaaro labada dhinac. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxay xaqiijinayaan in dagaal ka bilowday maantay uu ahaa mid ka duwan dagaaladii hore, islamarkaana ciidanka dowladdu ay durbaba guula ka gaareen oo ay jebiyeen kooxihii ku sugnaa aagga Ceel Hareeri, duleedka Moqokari, iyagoo kusii jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa soconaya. Weliba waxaa jira kuwo siyaasadeed oo la doonayo in lagu marin habaabiyo howlgallada dagaal ee ka socda gobolkaasi. Siyaasiyiin badan ayaana la aaminsan yahay inay ku howlan yihiin kala furfuridda ciidanka iyo beelaha ishaysta. Beesha caalamka ayaa laga cabsi qabaa in ay dibeegis ku sameyso dhaqaalaha ay ku bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxeen fariimo deg dega oo ka imaanaya qaar ka mid a shaqaalaha. Cabashooyin ayaa loo gudbiyey xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku yaala Soomaaliya, iyadoo lagu wargeliyey in la takoray dadka qaarkood, islamarkaana loo beegsaday arrimo siyaasadeed iyo cidda ay la shaqeyn jireen. Shaqaalaha aan rayidka ah, waa shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee laga ceyriyey xafiisyada dowladda, ayaa kheyladhaan ka abuurantay waxay gaartay xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo darsaya cabashada loo soo gudbiyey iyo sida ay tahay in loo qaato go-aan. Wakiilada beesha caalamka ee waraaqdan loo diray sidoo kale waxaa ka mid a UK iyo Mareykanka, kuwa oo lagu wargeliyey in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay wado ee u muuqda kuwa niyad jebinaya, islamarkaana beegsaday qaar ka mid ah howlwadeenada oo loo beegsaday arrimo siyaasadeed iyo sababta ay ula shaqeyn jireen dowladda hore. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uunan weli si rasmiya kaga hadlin, haddana mid ka mid a wasiiradiisa ayaa xaqiijiyey kala dirista qaar ka mid a shaqaalihii dowladda, iyadoo weliba qaar kalena ay markaan walwal dareemayaan oo wasaaradaha kale ka shaqeeya. Si walbaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaal dheeri ah, iyadoo weliba laga cabsi qabo in la dhimo ama la jaraba guud ahaan dhaqaalaha ay bixiyaan Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, islamarkaana ku socda dowladda federaalka ee loogu talagalay in mushaar ahaan ay u qaataan hay-adaha ammaanka xubno ka tirsan iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Madaxweyne Muuse ayaa ku adkeysanaya in 13-ka Nofembar uu yahay madaxweynaha Somaliland, iyadoo weliba ay dadaalka ugu dambeeyey ay wadaan xubnaha mucaaradka oo doonaya in 10 maalin kadib ay isbedesho xaaladda guud ee Somaliland, islamarkaana ay yeelato Somaliland madaxweyne cusub oo aan ahayn Muuse Biixi, oo ay tilmaameen inuu ka gudbay sharcigii iyo xayndaabkii xilka uu ku hayay ee ku aadanaa arrimaha sharciga iyo qaabka loo gelayay doorasho ama loogu dhiibtay mas-uuliyaddan. Kadib markii golaha guurtidu ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha, ayuu ku adkeystay kursigiisa isagoo si caadi u wata howlihiisa, balse mucaaradka ayaa tirsanaya 10-ka maalin ee soo harsan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee mustaqbalka siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi. Biratumashadan cusub ee ay wadaan xubnaha mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato amni ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, iyadoo welwalkaas ay dareemayaan qaar ka mida bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa oo si weyn kaga walwal qaba in dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee 10 maalin kadib ay khatar weyn oo amni ay ku yeeshaan, maadaama magaalada horey ay ula dhacaysay duruufo kala duwan oo ay la daalaadhacaysay muddooyinka lasoo dhaafay. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan dood la horkeenaya baarlamaanka Puntland, islamarkaana ku salaysan gobolada ACC ee Puntland, iyadoo weliba arrintan ay tahay mid ka imaaneysa dhinacyo kala duwan. Xildhibaano ka tirsan 66-da xildhibaan ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa wada mooshinkan ay doonayaan inay ku difaacaan qadiyadda ACC, kadib markii gacanta Puntland ay ka baxeen deegaano hor leh oo ka tirsan goboladaasi, gaar ahaan aagga gobolka Sool. Waxaa ugu dambeysay magaalada Boocame oo Puntland ay dooneysay inay doorasho ku qabato dhowaan, balse gacanteeda ay ka saareen ciidamada difaaca Somaliland, kuwaasoo kasoo ruqaansaday aaga kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Baarlamaanka Puntland oo fadhigiisu uu dhowaan furmay ayaa la filayaa in kulamada soo aadan ay wajahaan mooshinka ACC lagu difaacayo oo ay hogaaminayaan xildhibaano kasoo jeeda deegaan ahaan, islamarkaana ku hayb ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo ku hayba ayaguna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ee Puntland. Silbaba ha ahaatee, arrintan Ayaa waxa ay saameyn ku yeelan kartaa amni ahaan deegaanada ay quseyso ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ayaa dalka kusoo dhaweysay dhaqaatiir daawo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ay saaxiiba yihiin, kana jawaabaysa marxaladii ka dhacday Soomaaliya ee qaraxyadii isixigay ee ka dhacay aagga Soobe, ayaa soo dirtay tiro dhakhaatiira iyo sidoo kale daawo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanada yaala isbitaallo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dhakhaatiirtan, waxayna yihiin kuwo ka qeyb qaadanaya qaliimada iyo baxnaaninta dadka ku dhaawacmay weeraradii Soobatu. Waxaana sidoo kale jirta cambaareyn iyo dhaleecayn loo jeedinayo dowladda kuna aadan in la musuq maasuqay liiska loogu talagalay in ay noqdaan dadka bukaanada ah ee dalka aan wax looga qaban karin ee dibadda loo qaadayo, kuwaas oo qaarkood laga reebay liiska islamarkaana lagu daray shaqsiyaad kale oo dhaawacyadoodu ay fudud yihiin xitaa, iyo kuwo loogu talagalay in siyadoodaba dalka laga saaro oo ay meelo kale iska dhiibaan. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.